Laba arrimood oo yaryar oo igu yaro kulul baan warbixin idinka siinaya. Labada arrin ee yaryar waxa weeye laba waddo oo halkaasoo midna qasabka tahay, midna Oktoobar tahay, oo aa og tihiin marka roobku doo dadkeennu siday ku yihiin iyo siday biyuhu fadhiistaan, oo la bixiyey wakhti iga horreysay oo anigu aan xogayaba ahayn, oo lacagteeda 5% ay bixinaysay dowladda hoose, 40%na wejiga hore qodan JPLG-ga la yidhaahaa ay soo daynayeen, 12%na ay maaliyaddu bixinaysay. Ayaan markaan 20 cisho meelaha joogay 5%kii dowladda hoose ku shubay Dahabshiil. Qoladii JPLG la hadallo waxaan annaga intaydu way ku jirtaaye, soo dira waddooyinka dadkaa loo sameeya. Iyana muddo kabacdi way kusoo shubeen. 12kii maaliyaddaa nagu hawl batay. Wuxuu 12kaasi soo dhacay maalintii madaxweynaha iyo marwada halkan iyo Xirsi inoogu yimaadeen 2 cisho ka hor. Laba midhoo jaajuuraan la hor cararo, madaxweynaha nuu dhiibno, labadaba dhagaxa la dhigo waa weydeen. Waxaanu dhagaxa u dhigaynay waxoodii baa Dahabshiil ku jiray. Markaa phase-kii hore 40% afar jeer baa lacagtaa waddooyinkaa lasoo kala deynaya. Laba shirkadoodoo private-na waa la siiyey. Wax dowladda hoose soo gelayo oo looga baqan karo dowladda hoose inay si kale u isticmaasho maaha, xaaraam. Laba shirkadoodoo private oo magaalada oo kuwa wax dhisaa ayaa la siiyey, lagamala xisaabtamaya. Labadii waddo markay saa noqdeen, waxaan is waar adigana wax qabada kuu noqoto, ilin birri baa kolley lagu bedelayaa oo tan xogeeye walba la daba joogee. Magaaladii aad ku dhalatayna laba laami oo dee maraha noqdaan. Madaxweynihiina yaanu is odhan war qoladii udubaa intay meel dhagax dhigto ka dhaqaaqi jirtee, nimanku meeshay ku taageen maxay ahayd? Labadii waddi ay ku taageen oo isna iyo dib idiin soo eegin. Labadii waddooyinkii markay saa noqotay, bare saabka waan wargeliyey, Cabdo Ayar, qoraalla waanu keenay, laba fayl oo wixii iga horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha ku bixisay, ee labada injineer JPLG ku bixiyeen, ee labada hawlaha guud joogeen, ee guddida qandaraasyada joogtay, guddida qiimeynta joogtay, laba fayloo imika halkaa ku jira bay ku jiraan. Markii hore waxaan islaa dee dadku intan wuu ka yaraanayaa ee qolada golaha deegaanka aad u bandhigtid. Waan idiin sawiraya, xafiiskayga yaalno, mid mid baan doonaya idinku dhiibo. Barasaabka waan wargeliyey, warqadna waanu soo qoray. Labadaa waddo innagana waxay noo qabata inoo noqdaan burcan ah oo noqdaan wadooyina biyaha fadhiisto dadku ku cadimaye, waynu sii daynaynayo. Cabdo waxba igama diidin, waanu sii daynay. Labadii shirkadood baanu siinay. Jeeg yar baa loo qoraayo, jeeg bay shirkaddu qaadataayoo Dahabshiil bay hadduu doono ugu jirayaayo, marba in bay kala baxaysaa, Dahabshiil bay la qabataa. Oo ma tagna anagu Dahabshiil waxba kama soo dee waxa noocaasoo kalaa Dahabshiil kama soo qaadana, seexun baanu jeeg yar ugu dhufanaa. Waxaana aad ula yaabo dhacdooyinkay soo maray ah, guddoomiyihii gobolka oo ahaa madaxweynihii gobolka wuu igu ashkatiyey arrintaasoo wuxuu yidhi $70,000 buu kala baxay xogayihii dowladda hoose joogay baankii Dahabshiil. Madaxtooyadii baa laygala soo hadlay, waxaa laygu yidhi war haa dheer, $70,000 baa Dahabshiil kala baxday, madaxweyne noo soo dirtid. Ilaahayba yaa buu keenay, ku fogaan maayo.